Maanta waxaan ka soo hadlayaa xaafadda ugu quruxda badan magaalada Muqdisho oo si casri ah loo dhisay. Magaalada Muqdisho qayb ka mid ayaa laga dhisay, gaar ahaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana xaafadda lagu magacaabaa Muqdisho Village. Inta ay ka kooban tahay iyo siday tahay ayaan idinkaga sheekeyn doonaa ee ina keena. Xaafaddan waxay ku taallaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, meel u dhow garoonka kubadda cagta ee Conis amaba xaruntii ciidanka booliiska Soomaaliya ee loo yaqaano gaadiidka. Waxay ka kooban tahay 24 guri oo qaab casri ah loo dhisay. Halkii gurina wuxuu ka kooban yahay 5 qol, baakin baabuur, musqulo iyo sidoo kale qayb fadhi oo VIP ah. Waa xaafad si casri ah loo diyaariyey, waana midii ugu horreysay oo nooceeda ah oo laga dhiso magaalada Muqdisho. Xaafaddan ganacsato Soomaaliyeed ayaa dhisay, weliba waxaa laga dhisay waqooyiga magaalada Muqdisho, waana markii ugu horreysay oo xaafad noocaan ah oo sin casri u ah laga dhiso waqooyiga Muqdisho. Cabdullaahi Cali Adoon oo ah ganacsade Soomaaliyeed ayaa ku dhiiraday in malaayiin lacag ah uu ku maalgeliyo xaafaddan casriga ah ee Muqdisho Village ee ku taalla degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, oo ah tii ugu horreysay oo waqooyiga magaalada laga dhiso. Waana mar kale oo ay Muqdisho waayaheedii cusbaa ay dib u bilaabanayaan, ama waqooyiga Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dhaliilayay in uu dib u dhac sameynayay markii loo eego dhinaca koonfurta. Hadda waxaa ka soconaya dhismayaal casri ah, ganacsatadii ayaana maalgashanaysa. Cabdullaahi Cali Adoon oo ganacsade reer Muqdisho ah oo goobo ganacsi oo magaaladan Muqdisho uu ku leeyahay tirabeel leeyihiin ayaa markan wuxuu u soo jeestay waqooyiga magaalada Muqdisho. Wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo reer Muqdisho ah oo waqooyiga ka soo jeeda oo bilaaba in deegaankiisa oo maalgeliyo, halka ganacsatada kale magaalada qaybo ka mid ahay ee muddo dheer maalgelin ku wadeen. Qaar ka mid ah saraakiisha halkan ku sugan amaba ganacsatada halkan ku sugan oo guryahan mas-uuliyiinta ka ah waxay noo sheegeen in loo diyaariyey qaab aan weli Muqdisho guryaheeda loo dhisin, looguna talagalay inay ka qayb qaadato horumarinta magaalada iyo sidoo kale in ay waqti ku qaataan qoysaska ama dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay ku noolaadaan meelaha loo yaqaano VIP-da. Waxaan eegaynaa xaafaddan iyo qaybaha ay ka kooban tahay ama dhismayaasheeda sida ay yihiin oo ah nooc casri ah, magaaladana kusoo kordhiyay bilic iyo qurux aad u badan. Waxaa jira guryo kale oo tiro badan oo hadda Muqdisho dhismahooda oo ka socdo, gaar ahaan dhinaca waqooyi, oo markii hore meel mugdi ah ama ay dhibaato ka jirta lagu eedeyn jiray ganacsatada iyo dadka deegaanka inaysan hormarin. Hadda Cabdullaahi Cali Adoon ayaa u bilaabay ganacsatada Soomaaliyeed inay waqooyiga la dhisi karo, la hormarin karo, faa'iidooyin badanna laga heli karo. Waxaan arkaynaa markaan qaybaha guryahan ay ka kooban yihiin iyo gudahooda sida ay tahay. Halkan waa qolka fadhiga sida loo dhisay, wax walbana waa ku diyaarsan yihiin. Wuxuu kaloo leeyahay qolal VIP ah oo noocyo kala duwan isugu jira, oo guriga haddaad soo gashidba kaaliska arag ah oo aadan ka dhex bixin quruxdiisa iyo sida u diyaarsan yahay awgeed. Waa VIP ciriiri ama aan dhibaato lahayn halka uu ku yaallo, iyo sidoo kale baakin baabuur oo gudaha iyo bannaanka ah, baakin dhexe oo weyn oo qaybaha dhan ay wada dhigan karaan, iyo guri kasta inuu leeyahay baakin isaga gaar u ah. Muqdisho waxay ku socotaa horumar, waxay ku socotaa Muqdisho inay dhismayso si xowli ah ayay magaalada usoo kabanaysaa. Faa'iidooyinka kale oo xaafaddan leedahay waxaa ka mid ah in amnigeeda uu yahay mid laisku hubo 100%, juqraafi ahaan ama magaalada halkay uga taallo oo ah waqooyiga magaalada, gaar ahaan degmada Cabdicasiis oo ka mid ah degmooyinka ugu amniga badan Muqdisho. Iyo sidoo kale in gurigan uu leeyahay laba albaab oo laga soo galo, dadka imaanaya ay yihiin dad la yaqaano, sidoo kalena ay joogaan ciidamo amniga ilaalinayo. Waa faa'iidooyinka kale ee laga heli karo xaafaddan cusub. Suuqan oo la yidhahdo Jubba Hypermarket ayaa ah waxa ugu weyn ee sababta u ah in magaalada Muqdisho dhinaceeda waqooyi horumar uu sameeyo oo ganacsi lagu tartamo oo daara lagu tartamo oo xaafado lagu tartamo. Suuqan waxaa la furay xilli waqooyiga magaalada aysan ka jirin suuqyo waaweyn oo ay dadka magaalada usoo doonanayaan gudaha ama suuqyadii kale ee caanka ah ee Soomaaliya sida Bakaaraha, Xamarweyne iyo aagga iyo Nambar 4. Suuqa markii la furay waxay noqotay in suuqyo kale halkan laga furo sida suuqa Xayaat Mall, goobo ganacsi oo kale oo waaweynna laga furo, dhismayaal iyo daare casri ahna halkan ay ka furmaan. Wax walbo ayaa laga helayaa Jubba Hypermarket, suuqyada kalena waa la mid. Hadda waxaan tegaynaa Xayaat oo ayadana ka mid ah goobaha ganacsi ee waaweyn ee hadda waqooyiga magaalada laga furay. Waxaana labadan suuqba ka dhexeeya hadda tartan, iyadoo Muqdisho qorshe uu yahay dhinaca waqooyi in bilooyinka soo aadan sidan oo kale suuqyo waaweyn Iyo xaafado ay ka furmaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.